Salaamayaa Qur-aanka kariimka ah. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ramadaan kariim dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan mataqaanaa Ilaahay uga baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ramadaankooda Ilaahay uu aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaana leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaankan ramadaankiisana Ilaahay maaragtay bashbashii barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaana leeyahay Ilaahay hanagu daro kuwii loo dambi dhaafo, naartana laga xoreeyo, jannadiisa firdowsa ahna dhammaanteed mataqaanaa maaragtay Ilaahay ugu bishaareeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa maaragtay kuwii addoomankii isu naxariista oo iskaalmeeya Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan rabaa halkan inaan maanta codsi yar oo maaragtay ku saabsan barnaamijkii ilmihii agoonta ahay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ay naga caawinaysay in ay mataqaanaa si mataqaanaa maaragtay kalgacal iyo walaaltinimo leh ay noogaga caawiyaan, maadaama 7 maalmihii ugu dambeeyay Ramadaanka lagu jiro, in ay nagu soo food leedahay maalintii ciidda, maalintaasoo ah maalin farxadeed, taasoo mataqaanaa ilmaha agoonta ay u baahan yihiin in ay gacantayna ay gaarto. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa sida aad ilmahaada uga fikirayso inaad ilmaha agoonta oo aabba la-aanta ahna aad uga fikirto, iyo kuwa danyarta ah. Walaalayaal, mataqaanaa sheeg, ilmahaas aan idinkala hadlayno waa kuwii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ay gacanta ku haysay 3dii sano oo lasoo dhaafay, ciid walbana ay farxad gelin jireen. Haddana waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal inaad farxad gelisaan oo ilmahaas mataqaanaa maaragtay maalinta ciidda ah ay la mid noqdaan ilmaha kale ee Soomaaliyeed ee ciidaya. Waxaana idinka codsanaynaa oo aan walaalayaal mataqaanaa si islaamnimo le idiin weydiisanaynaa arrintaas inaad mataqaanaa nala fulisaan oo aad nagu caawisaan in qof walba oo Soomaaliya uu maarata nagu caawiyo 200 oo koron, taasoo naga caawinaysa 300 cunug ka mid ah inaan cunug walba aan farxad gelino oo dhar uu ku ciido aan u iibino, iyo farxadda kale ee ummadda kale la qaybsanayso maalinkaasna aan u samayno xaflad weyn oo ay maaragtay ku ciidaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway waxaan mataqaanaa isheeg maaragtay ka codsanayaa in ay aad iyo aad mataqaanaa maaragtay arrintaas ay uga damqadaan oo ay mataqaanaa maaragtay isheeg kalgacalkii iyo walaaltinimadii hore loogu yaqaanay ee haddana nagu soo caawiyaan. Waxaan leenahay anagoo mataqaanaa maaragtay anigoo ka wakiil ah walaalaha mataqaanaa isheeg maaragtay xarunta agoonta ee Rajo ee ku taalo degmada Yaaqshiid, oo ay mataqaanaa asalkeedii aas-aaskeedana ay lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad ilmaha ciid u samaysaan, in aad mataqaanaa isheeg maaragtay ka qayb qaadataan farxadgelinta maalintaas. Waxaana rabaa halkan inaan mataqaanaa uga mahad celiyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay waxqabadkii iyo horumarintii ilmaha agoonta ee mataqaanaa degmada Yaaqshiid ee Rajo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan leeyahay mataqaanaa maaragtay wax alla waxaad baxsateen adduunkiina iyo aakhiradiina Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalaha naga caawiyey inay barnaamijkan mataqaanaa naga duubaan oo mataqaanaa maaragtay ugu horeeyo ustaad maaragtay Arbac. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay abaalkaada mataqana Allah gudo, ramadaankaadana Ilaahay ha kugu aqbalo, jannana mataqaana Ilaahay ha kugu bishaareeyo. Waxaan mataqaanaa maaragtay isheeg leeyahay walaal Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Dhammaan inta kale oo nagu garab siisana waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.